Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabtayda qaaliga ku xiran channelkayga Umu Abibakar. Alle ayaa mahad iskale haddaan soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idin rajeynaa saanu caafimaad qabo inaa u wada caafimaad qabtiin. Maanta waxaan samaysan doonaa, hadduu Ilaahay inoo qadara, asxaabay, keegan ayaan samaysanaynaa. Daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta sidaan keega ku sameeyo. Waa idinka hadee waa saa uga faa'iidaysatiin. Halkan waxaa inoogu soo shubay laba xabo ukun ah ama naalo ama ukun, qof walba sida uu yaqaano. Wayna kaa. Bismillaah. Waa caano. Waa sonkor. Tan waa cusbo. Waa buur ama daqiiq, qof walba sida u yaqaan. Tan waa saliid. Wakaasa. Kan waa baking powder, saa u aragtiinba. Baking powderkan aad uu wax u fixiyaa, waan ka yaraynayaa. Kan waa faniila, faniila weeyaan ama carfiso, qof walba sida u yaqaano. Wayna kaa. Waa kana, maasha Allah. Halkan ayaan ku shuban doonaa, xaggan aan ku diyaarsanaynaa, ovenkan dabadeed gashanaynaa. Ka warwarin, si fudud ku sameyso keega, ciyaalka uga soo tuur. Maalinta Axadda ayaa waxaan sameeyaa keega iyo buskudka iyo xalwada haddii loo baahan yahay. Marka idinkana waa idinla wadaagayaa maanta maadaama aan sameynayo, ka faa'iidaysta. Waa kan asxaabteyda qaaliga, ovenkan gashanaynaa. Sida uu inoogu soo baxo waan isla arki doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu si qurux badan inoogu soo baxo. Halkan waxaa inoo yaala buskudkeeni oo diyaarsan. Caagaasaan ku daboolaa buskudka markaan diyaariyo. Oo idinka haddii daawasho wanaagsan, kana faa'iidaysta. Asxaabta kuwii hore ila jooga waan ku faraxsanay la joogitaankiina. Kuwa igu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Wayna kaa ovenkan geyn. Waa kana, maasha Allah tabaarak Allah, keegeeni sidan ayuu kusoo baxay. Waa kaasa. Daawasho wanaagsan asxaabay, kana faa'iidaysta. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Inta muuqaalkan muuqaal xiga aan iskugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa xafidullah fi amaanillah. Saas fudud ayaad ku samaysan kartaa keega one time-ka ah aad ku sameynaysid. Waa idinka haddii ka faa'iidaysta. Daawasho wanaagsan, aad iyo aad uga faa'iidaysta. Waxaan jeclahay inaa wax ka faa'iidiin muuqaalada aan soo dhigayo. Marka waa kaasa. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu imananona, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.